Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclaystay inaan dhammaan dhallinyarada reer Hargeysa halkan aan uga gudbiyo salaan bisha barakaysan awgeed. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay haynaga dhigo bisha barakaysan ee Ramadaan qaar ka faa'iidaysta. Waxaan kaloo aan jeclahay dhallinyarada ku maqan qurbaha dhammaantood inaan xasuusiyo in meel kastoo ay joogaan ay waajib ku tahay inay ahaadaan qaar ku xidhnaada Ilaahay. Waxaad moodaa in baryahan dambe had iyo jeer naxariisigii dadka masaakiinta ah ay aada usi yaraanayso. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Hargeysa guday dibadba, waar ogaada dadkiina jilicsan, dadkiina baahan, dadkiina dhimirka wax ka qaba. Waxaan kale oo aan leeyahay dhalinyarada ku maqan qurbaha, isku xidhnaada, idinku ahaada qaar had iyo jeer iska warhaya oo isku xidhan. Ogaada dhulka aad joogtaan inuu yahay dhul sheeye, inuu yahay dhul aan ahayn dhulkiinnii. Qofku inuu dareemayo baahi fara badan, inuu dareemayo wurar fara badan, waxaa ka saari kara dhallinyarada dhafteeda oo xidhiir fiican samaysa. Inanka dhibaataysan ee guriga dhex jooga ee warwaraya, ogow, ha ogaado walaalkiisa kale. Isku day bal inaad xidhiidh fiican samaysaan, iska warhaysaan, kiina xanuunsanaya, kiina dhib haysto. Waa meel qurba ah. Waxaa laga yaabaa qofka haddii ay dhib haysato keligii inaan la ogaanin ee wakhti dambe la ogaado. Waxaa suuragala magaalo dhan inuu ka joogo keligii, amba uu la nool yahay bulsho kale oo aanu garanayn. Marka haddii dhibaata ay ku timaado, cidma ogaanayso. Waxaan idinku waaninayaa, waar isku xidhnaada, iska warhaya, nafihiinana ogaada, ha iskuna iloobina dhalaalka fooqaqa quruxda badan leh iyo muraayadaha. Nin walooba ogsoonow, waxaad u soo baxday, waxaad u soo rafaaday, waxa aad badweynta naftaada ugu soo biinaysay inay ahaayeen si aad u abuuratid nolol qurux badan, si aad wax u baratid aqoon bal dhaafsiisan tan aad haysatay. Waanaad ka dhabaysaa hiigsigaagii ahaa inaad naftaadana wax tartid, dadkaagii dalkaagana aad wax tartid. Ha noqonin mid ku mashquula dhaldhalaalka, ha noqonin mid laasima islooshiinta faraha badan leh, mid isticmaala daroogooyinka faraha badan leh ee nafta lagu mashquuliyo. Waxaad ku mashquulsaa naftaada allakacabsiga Alle. Isku day qof walo oo qurbaha joogowba bal inaad naftaada inaad la sheekaysatid ood runta u sheegtid oo tiraadii Hargeysa qurux badan wanaag maxaa kaa keenay, maxaa qurbaha ku keenay, maxaa jiidaaf dheer aad u soo martay, maxaad rafaadka iyo daalka iyo dhibaatada iyo gaajada aad u soo beegsatay? Ma waxay ahayd in aad dawaqaad iyo wareer naftaada gelisid, mise inaad naftaada aad u horseedid nolol qurux badan iyo horumar? Qof walooba inta aanad laguu talin adigu tasho. Weli ka maalin haddii ay dhibaata kugu dhacdo, waxaa laga yaabaa dalka qurbaha inaan joogin gaaladu ina ay odhan doonto, waar ninkan halkiisa naga geeya. Dabeetana adiga oo caafimaadkaaguna daciifay, maskaxdaadu ay luntay, awood badan lahayn, waa lagu talin doonaa. Inta aanay taasu dhicin, waxaan jecelahay walaalayda reer Hargeysa, gaar ahaan siba dhallinyaraday, inta aan laydiin talin tashada. Waxaan idiin rajaynayaa bisha barakaysan ee Ramadaan inuu Ilaahay dhammaantiin dembigeena dhaafo, inuu Ilaahay naga dhigo qaar dembigood la dhaafay kii horey ka dambaba, inuu Ilaahay naga dhigo kuwa naaraha laga xoreeyo, inuu Ilaahay naga dhigo Kuwa janna fardowsa loogu bishaareeyo. Waxaan idinka tegayaa walaaladeyda aan jecelayow, dhammaantiin gacmaha isqabsada, isku jirsanaada, isgargaara, Ilaahayna ka cabsada.